Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamay habar yar, see tahay?
Waan kaa qaaday, alxamdulilah, waan fiicanahay.
Habar yar, soo dhawow. Gabadha Raxmo la dhaho ma adigaa dhalay?
Nacam, anigaa dhale.
Haa, waa gartay. Gabadhaas annaga gabar dhibaataysan baa isugu kaaya sheegtay, waxba kalama socono sheekadan iyo waxa kan.
Beenteedan soo qabanaysid, beenteedan kuu sheegay, dhageyso. Ani hor reerow Xasanaan ahay. Reerow Xasanaan ahay, reerow Cilmiyaan ka ahay, reer Xaaji Ibraahinaan ka ahay, Sheekh Cumar Faaruuq eedadiisaan ahay, Fahad Yaasiin eedadiisaan ahay. Qabiilo lafweyn oo reerow Xasan la dhaha oo asharaaf oo saafi eh oo qurun iyo wasaq aan weligood gacmaha gashanin baan aniga ka dhashay. Alxamdulilaah, dhibna ma qabi. Laba ilmoodaa Yurub ii joogo, guri filla ahaan deganahay. Alxamdulilah, way ila joogtay. Ayadaa waxaa waaye ogaadeen oo dhan bay guursatay. Shan wiil oo kala aabe ah, shan wiil bay haysataa. Hal baa Dagoodi ah, afarta kale waa iyo halna Sheeqaal waaye, halna Sheeqaal waaye. Wiilka magacay sheegana Sheeqaal ay leedahay. Wiil bay u dhashay. Wiil bay u dhashay, wiilkaas wuuba dhintay. Wiil kaloo Maxamed Suweerna wuu dhintay. Runta hadday iska abbaarto oy runta sheegtay, laba wiiloo agoomaan haystaa tidhaahdo, wiilka Sheeqaalkana oo tiisamka wuuba qabaa, waana agoon 10 sano u jira, waxaad moodaa inuu 3 jir yahay. Midka kalena qaxootigu iyaydiisu la joogaa, cid caan ahoo la yaqaanaa dhaleen. Sheekh Maxamed Garweyne suufiga oo Xagar Dheere jooga, wiilkiisa Cabdifataax Garweynaa dhalay. Hadday hataa tuugsana, runta inay ku tuugsataa la rabay. Ani way ila joogtay, gurigaygay nabad ku qabtay, fuul raashiinaa loo dhigaay, way cunaysa, way cabaysa, ilmaheedoo dhan baan u hay. Wixii ka maqanoo aabbayaalkood qaateen ma ogi, wixii kale way haysatay. Canuga Dagoodiga ah.
Sheergareeya, sheergareeya, Daahir Calasow ha gaare.
Canuga Dagoodi aabbihiisa haysta, Wajeer buu jiraa. Wiil kaloo Bahgari baa jira oo Yuusuf la dhihi. Cunug ku kalena waa Maxamed Suweeran, wuxuu joogaa Cowlahan, qaxootigoo jira Maxamed Suweer, Cowlahan, Bahgari intaba way dhalii kubsadee banaankan yaalaayey uu markaasaa wixii ayada la dhashay.
Weligeed may tegin.
Qabiilkaas ay Siciidka ay sheegi Samatarki reer Xaaji Cumar cid la dhahaa dhaleen. Kulli oohin baa madaxa la jabsaday. War inkaar qabtada naga soo qabta, war inkaar, war ogaadeen waxaas gabdhahooda ma aha. Wiilkaygan hadda fiir iila jooga, iyado baa gabar baa u dhexaysa, Faysal la dhaha, nin ceer ah qaba, taajir, Nairobi ay deganta. Alxamdu, dhib ma qabno, ilmahayga way shaqaystaan. Gabadhan Maryan la dhihi waatan way joogtaa, Tufartuun la dhihi waayo, gabdhaha way tuuran yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, barwaaqo soor baan ku jirnaa, gaajona ma hayso, Ilaaha mahad leh. Ninka guursadana kuma dambaabi kari, ii tuugsuu dhahana ma dhihi kari. Aniga waxaan ogaa iyadoo la guursaday, maalintay ninka guursanaysay beenaaley waaye. Waxay tiraahday aroos baan geli waay, mahayn kari baan iri. Way ii imaata subaxii ama khamiista anoo soomanaay, khamiista anigoo soomanaay, jamcihii subaxii jumcadaha ahay bay birta jibiska lagu karsaday madaxa igala dhacday, qoorta igu dhufatay, afkayga dhiig baa soo buuxiye.
Birta hooyay ku garaacaysaa.
Aad bay ii dishay, 2 toddobaad madaxayga madaxa u xirnay.
Hooyadeeday dishay.
Aniga ii dishay, anay qaraacday.
Maamada garaacda, maamada.
Anay ii disho, bir bay weliba ila dhacday, birta jibiska.
Kitaabkan inay ku dishay.
No, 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 ha ii dhaarin, ha ii dhaarin maamada. Hooya, ha ii dhaaranin.
Jibiska ila dhacday.
Ka qaba aboowa, maamada ha ii dhaarinin. Ani waa aaminaa, qof weyn waaye maamada, waa aaminayaa.
Ila dhacday hanqalaalkayga.
Miyay xanuunsanaysaa gabadhu? Miyay xanuunsanaysaa marka?
Maskaxda meeshaas maskaxda iga garaacday, giirka igu dhufatay, fartan iyo suulka waan ka jabanahay, iidaa i jabisay. Uqubay qabtaa, iimaan ma qabto. Adduunka oo dhan haddii afka loo saarana ma deeqo. Ilmahana badi waa laga haystaa. Hadda waxay un haysataa wiil yaroo ogoon oo tiisam qabay haysataa iyo laba gabdhood oo midna Dagood midna Garee.
Hataa way dili.
Ilmaha way dili, way laayni.
Maryanay, ka aamu maamada. Maryan, maamada ka aamu.
Ilmaha way dili.
Haye abaay.
Ilmaha way laayni, uqubay qabtaa. Marka waxaa waaye ilmaha inta laga badbaadiyo laga qaatay waaba bad qabaan. Saddex bay meeshan ku silcin haysaa, middan kolna Xagar Dheeru ah, kolna wuu imaadaa, aabihiisna asagana dhinte. Hadday runta iska sheegto oy tara talow war muslinow, wiilkan eytu waa wiilkan oo maarata curudkaygii waa kan, aabihii waa la yaqaanaa, waa reer Xagar Dheere, waa reer qaxooti, Sheekh Maxamed Garweynaa dhal, Cabdifataax Garweynaa dhal, wuu dhinta aabihii, muslina igu caawiya.
Wiilkan aabihii wuu dhinta, bangal mindiyaa lagu dilay, weliba waa la dilay wiilkaas sheeqaashe, waa la dilay, toori baa dhabarka laga geliyay. Cabdi waxaa la dhahaa Cabdi
Ninka hadda qaba yuu yahay? Ninka hadda qaba yuu yahay? Qabiilkiisa?
Cabdiyaa la dhahaa ninka qaba hadda Cabdallo waaye, Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Marka Cabdallo waa la garanay, Cabdallo waaye, waa beenaaley. Isgaarsiiya warkayga, ani weligay miidii kama hadlin, Ilaahay baa igu og.
Hooyo. Waa ku fahmay.
Inaan ka hadlana hadda waxaa igu beenta xaaraanta, beenta xaaraanta iyo islaamka la lugoynay yaan maarata aan ka qiirooday. Dhiig kar baan qabaa maanta, tacbaanaan station boliisaan hadda ka imaaday. Dilki ay i dishay baa lagu xiri rabaa, beenta ay sheegi yaa lagu xiri rabaa. 3 bilood waxaa la rabaa in la xiro, uurayna leedahay, 5 bilood uuray leedahay. Ka badanaan xir leen, uurkaan aan ka yar xishoonnay, ma fahante? Waa la xiri, miidiya dambena laguma arka. Inkaar bay qabtaa hadday idan dhahdo waxaasna waa been, been. Beri hore Habar Gidir ay sheegatay, markaasaa soo abtirsaa la Habar Gidir maa dheeldheeshaas loo keenay, naa soo abtirsaa la yiri, soo abtirsa. Markaasay laba isa saari wayse. Gabdhaha Habar Gidiraa kasoo fiijiyo meel buuro Xagar la dhihi, naa baxaa la yiri, beenta aayara qabiilka aad tahay iska sheeg. Sidaasay hadda qabiilkeeda ugu dhegtay. Dadkii jifi ayada u ahaay ama raggii la dhashay ama gabdhihii la dhashay, tan iyo Nairobi, tan iyo Bambaasa, saasaa loo wada oyna. War naga qabta, uquba qabta, aabaheed waa waayeel.
Balwad Miyay leedahay marka iyadu wax balwada miyay leedahay?
Balwad ma lehe, marbaa madaxeeda la galay. Ayadoo 7 jiray waalatay. Maxaa ninkan guurso ka boodka qof miir qaba maa waxaas ku dhaqdaa? Ma fahanta? Way waalan tahay, maskaxdeeda ash ma aha. Beenta qof miir qaba oo aqligiisa tamaan yahay maa saas been u sheega? Ma isceebayna oo dhaha waa lii xooga? Subxaana Allah.
Hooyo, wax yaraa rabaa, hadalaa rabaa, waraa ahaayo, wax yaraa rabaa inaan ku weydiiyo. Weligaa qof dumara iyo qof nin ah intay kuu timid oo kamarada kuu furtay ma kula hadalsiisay dad adiga iyada?
Allahay Allah, aniga gacan weyne maqaabulaa tahay bay leedahay. Maqaabul inteen ka aan reero Xasana ahe, reero Xasan soo ma garanaysid?
Shiikhaal miyaa ree Aw Xasan?
Ree Aw Xasan Asharaaf waaye. Ree Aw Xasan waa reer Goday, Hiiraan, Goday, Beledweyne aan degnaa annaka, Feerfeer. Sheekh Cumar Faaruuq waad maqasheen.
Qabiil.
Tafsiirka ninka akrinaya.
Okay, Sheekh Cumar Faaruq waa garanaya, waa garanaya, waa garanaya, Ilaah naxariista. Okay. Ayada marka qabiilka ay sheegayso, adiga ma qabiil kale kugu sheegtay iyada markay hadlayso?
Daahir Calasow bal ka soo qaada cajalkaas. Daahir Calasow waxay ku tiri
Waa la ii keenay, waa hayaa, waa la ii keenay.
Hooyaday waa maqaabil, waa gacan weyne ku tah. Hooyaday waa maqaabil, waa gacan weyne ku tah. Subxaana Allah, acuudu billaah. Haye, maqaabilay bay iga dhigta. Haye, qaxooti bushay deg may deg, filaan degana, fila waa lii soo sawiri, filaan degana, alxamdu.
Waa ujeednaa, waa ujeednaa, waa ujeednaa. Waxaan rabnaa in arrimahaasayta dad badan aan ka wacyigelino. Insha Allah, bismillahi kariim. Xaaladda waa ujeednaa. Hadda annaga waxaa naloogu sheegay dad baaba'san, dad jiran, dad curyaamo ah, dad tacbaan ah, dad dhibaataysan, laakiin hadda nolosha aan ujeedno, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, reer nimcaysan baan ujeedaa.
Gurigaan kugu qabanaynaa, gurigeenaan kugu qabanaynaa. Naamuna kaale kamarada ii jeedi.
Abaaye Maryane, Maryane, su-aalaan ku weydiinaya.
Wakaa filadaasaan degana, waxaa soo geedaa noo abuuran, ma fahantay? Filadaasaan deganahay, gurigeena ma ujeediin?
Nacam billah.
Daartaas quruxda badan ee hooyo ku jirtaa ma baahno, ma baahno, mana baahnin, mana nihin.
Maasha Allah, Tabaaraka
Waxa ay sheega ma nihin, mana ku sifeysnin gurigeena. Wakaa gurigaa quruxda badanaan ku jirnaa, daartaas quruxda badanaa noo dhisan.
Maasha Allah, Tabaaraka Raxmaan.
Baahan ma nihin, waxay sheegina waa been. Ma ujeediin gurigeena?
Reer baahi ag martay iyo reer lagu ma aragtay dawarsado iyo reer been laga sheega midna maba ahan.
Ma nihin. Waxay sheegi waa Intaasoo daaraa noo dhisan. Guriga aabahay markaan kuugu qabanana saa ay ka daran waayo, beenay sheegi. Waxa ay leedahay waa lay kufsoo, waa hu wiilasha ay soo qaata sawiradooda waa been, waxa ay soo qaata dhan waa been, halna kama jiraan.
Ka war.
Maya, ma gelin, ma gelin.
Maryane.
Muud baan ku jiraa, muud baan ku jiraa.
Maya Maryane, waa ku maqlaynaa, wax walbana waa aragnay. Maryane, horta bagaa maanta noogu timid.
Nimanka guursadeen waa la aqaanaa, nimanka guursadeen kulli waa la garan. Wax Nairobi weligeedna meeba deginbo, weligeed may degin Nairobi.
Maryaney, Su'aalo badan baan qabaa. Maryaney, su'aalo badan baan qabaa. Isdeji, aniga adigaa sheekaysanayna.
Haye, haye.
Waxaan.